Ay kaamirad ka duubaysa gabadhaas laga fogaado. Wallaahi wiilkaas Soomaaliyuu shimbir u noqday. Anugu midaan qaba caawa, wiilkaasi Soomaali weyn uu u digay gabadhaas gurigeeda wixii aadi lahaa uu u digay. Guriga gabadhaas ha isku aadinin, haddii kale dabadiinni iyo waxaa la keenayaa malawadkiinni.
Mee reer ahaana forow, ninkii dhibaato iyo in Telegramka la geeyo rabow, gurigaa isku raadso. Kolley ilama aha dee nin raadsanaya gabadhaasu inuu jiro ama mid dambe u geli doono. Wallahi reer far baa joogta miya? Waan gelaynaa baad leedahay. Gal waay, gal gal caawa gal. Aniga Telegramka inoo ballama, Telegramka waan ku falanqaynaya weliba. Baasar baasarayba waay.
Salaamu calaykum.
Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Mar haddii ba dee kamarad suuliga lasku suuliga maxaa sababta? Laakiin suuliga kamarad lagu xidhay aanu garanayo ma qofku weerashadiisa
Suuliga loogu xirayaa ninkan inuu adduunyo weyn watay adduunyo.
Ukaadi waa jabcay, ukaadi, ukaadi, farxiyay, ukaadi. Bismillaahi raxmaan, xaaladdu waa adag. Soo dhawaada dhamaayad, shaashada garaaca, live golkana qarxay waay.
Warsoo ninkan Mawlid waa Mawlidow.
Siinaya basida MBC da MBC da waayahay. War ni horta qoladiina Jarmalka joogtaa soo qabsada. Qolada horta reer Sheekh Isxaaqa Jarmalka joogta, landriska Jarmalka guryo kuma lihiin miya? Ma banofiya degantiin? War yaa dhahay, noo sheega.
Waa nimka afkayga ka xadee.
Ninkan guri weyde yaa sida soo qabsada.
Qolyahan Qolyahan Jarmaniga stress baa haysta, rag iyo dumarba. Waabay leeyihiin haddaanay awal mindi bay isku dili jireen, haddaanay ninkaa mindi lagu dilin.
Waa gartay. Jarmalkaa joogta adigu miya?
Ma anigu ma joogo Jarmalka, laakiin yarkaan isku family nahay. Aniga abiga caaqilkayga ahaa moogta.
Ha. Ha, aabihii baa caaqil ahaa, ninkana caaqil baa dhalay, sax?
Ninkana caaqil baa dhalay, Allah raxma, abigu wuu sii mootay imika 2 sano. Marka Weli Buryare ayaa dhalay.
Sax.
Marka daniyow waa la xidhiidho siday wuxuu jiraa baan ku yidhi, moogtahay.
Haye, muxuu kugu yidhi markaa?
De waa dadkaa stress ku qaaday uun. Arrinkana dhifiqii baa ka dambeeya Daahir Calasow iyo shako noocaas. Marka baryahana imika dadkaa la duuduubtaa gabadhan.
Mee rag waaweyn baa ka damay, waa siyaasiyiin baa ku jirtaa ya.
Haa, gabadhana stress baa hayo oo
Ninkan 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 in la soo caayo lacag baa lagu bixiyey.
Sax.
Dadka qaar baa arrintaas wax ka haysta. Lacag baa lagu bixiyey, siyaasiyiin baa ku jirta, youtubers baa ku jira. Waayo youtuberska saaka nin walba YouTube baa ka qabiyey maanta sida.
Sax, absolutely. Marka yo arrintaasaa jirta buu yidhi, baryahan baa arrintaasaa la dirdirinayay. Wasaa inantu sheegtay ilaa kamaradaa loogu xidhay tawleedka suuliga. Marka ciyaarta baa la habeenimo waxaa loogu beegay haddaan xeeladi ku jirin. Gabadhana stress xun baa.
Marka bal waxaad iga warantaa sariirta la seexanayo markaa maxaa iyada lagu xiray? Maxay sariirta macnaheedu maxay?
Dee niyow ma garanayo kolley, dee malaa dee waxaan u malaynayaa niyow horta gabadh waxay odhan lahaydba iyadiiba afkeedii isku dilaysaa.
Ta kale kamaradu way muuqdaan maaragtay, kamarad macaas kamaradu waxay jira qaar inoo aan la arag, laakiin tan waa with a naked eye, toos baa lagu arki karaa, ma garata? Bilaa markii waad arki kartaa gidaarka waa kamarad weyn, waad arkaysa soma?
Already wuu weydiiyey, wuxuu yidhi kamaradahan meesha ku xidhan ku taxan waa maxay ilaa suuliga.
Way uu weydiiyey, maxay ku tiri markaa?
Marka halkaasaa la iska afdhaafay. Waa tan le text messagekiisi iyo wixiisii oo dhan ayuu delete gareeyay. Aniguna sababtaas uu dabagalay.
Gabadhu waxay tiri baa la yidhi carruur ilmo yar baan haystaa baan ku ilaashadaa oo markaan wax karinayo oo kale inuu fadhiga fadhiyo. Arrimaha noocaas ma dhici karaan? Waxaas suurtagal miyi?
Caqligal ma iyadu waxba iska dardarsanaysaa kulley.
Waay bal Kaltuun baan weydiinaya. Kaltuunay, waay raallahu. Kaltuun, waxaan ku weydiinayaa carruurta miyaa kamarad baa lagu ilaashadaa? Anigu arrintan dee carruurta in caadi loo ilaaliyaan garan jiray. Maxay tahay kamaradan iyo waxaa la wada?
Mawlid.
Maxay tahay?
Mawlid, kolley hadday gabadha gurigeeda ay niman fara badan imanayaan, carruurna ay haysato, way ku xidhan kartaa kamarada si ay carruurteeda ugu ilaaliso. Way ku xidhan kartaa.
Imise carruuray gabadhu leedahay horta?
Een,
Imise leedahay carruurteeda? Waa imise? Ma 10 carruur ay dhashay?
wallaahi
Waa laga yaabaa hadday 10 dhashay inay.
wallaahi ma garan karo, laakiin hadday carruur yaryar haysato oo ilmo yaroo dee aan garanaynin qofkan iska celiyo kale, hadday haysato oo booqashada gurigeeda nimanku ay ku badan yihiin, inay ilmaha ku ilaashato, kamarada ka eegto kolbadee raggii la jooga waxay ay ku dhaqaaqeen, waxa weeyaan maan u malaynayaa dee inay halkaa ay ku xidhan karto.
Ha. Ha. Ha, sax.
Laakiin anigu mid baanba weydiinayaa. Okay, gartay inay fadhiga ku xidho meeshuu ilmaha yar marmarayo, gartay inay maxay tahay qolka hurdada xitaa dee nimanku maba geli karaan, because ilmaha yar iyo nimanka maxaa qolka hurdada wada gelin karaa? Kamarada ku xidhanaysaa, that's no point. Laakiin fadhigoo kale kamarada waa lagu xidhan karaa, because fadhigu waa meel la wada joogo oo ay dee dadkiina wada fadhiyaan, way ku xidhan kartaa.
Sax.
Laakiin suuliga maxaa kamarada geeyey? Suuliga musqusha maxaa kamarada geeyey?
Ilaa musqusha waynu ognahay, musqusha qofka kasta markuu musqusha galayo waa private. Eeg, musqushu waa private.
Xataa hoteeladaada
Aday private ku tahay, dadkii ku imanaya private u tahay.
Sax. Meel musqusha
Maxaa duubaysaa? Maxaa duubaysaa marka? Ma dabada dadka doonaysaa inaad daawatid iyo xaarkooda iyo doonaysaa inaad daawatid miya? Maxaad kamarada ugu xidhatay? Ilaa suuliga waa la wada ogyahay, everybody wuu ogyahay suuli qofku markuu galo wuxuu ka samaynaya, waan ognahay. Stupid ma nihin, adduun baynu ku noolnahay. I mean, come to reality.
Sax, aad iyo aad.
Okay, suuli bayba duubtay qof ku jiro oo fadhiyo oo maxay tahay ama xaajoonaya ama mataqaanaa
Ama maydhanayo dee, ama maydhanayo dee, jirka maydhanayo.
Ayay duubtay. Waxay tiri banaan baan soo dhigayaa. Maxaad ka faa'iiday marka qof suuli ku jiro banaan suuli ku jiro adigu duubtay, gurigaaga ku duubtay, marka banaan soo dhigtay, maxaad ka faa'iiday? Ii sheeg. Dowladda la joogtay waxa weeyaan sharcigeeda maxay tahay khalad baad ka gashay oo qof bini aadanaad oo maxay tahay adiga ku ah Marti ku ah ayaad suuligii ugu xidhay, kamaradaad duubtay, aad weli banaankii soo dhigtay oo taa xadhig baad bay ku jirtaa.
Marti ku ah, sax.
Publicna dadkii oo dhan de way ku arkayaan waxaa tahay qof bilaa aamina oo bilaa damiir ah oo maxay tahay bilaa xaye ah oo qof suuli galay duubanaya. Maxaad ka duubanaysaa qof suuli galay? Maxaad ka duubanaysaa? Waa la wada ogaya suuliga baniaadamka. Maadaan gelin suuli, maadaan gelin. Qof kasta suuligu gala. Suuligana waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa private. Qofka baniaadanka ay markuu doono de inuu xajadiisa kusoo guto. Marka qof biniaadan oo xajadiisa soo gudanaya kamarad ugu sii xidho iyo waan duubayaa. De waxaas wax weeyaan mulido waa wax yacni wax aad iyo aad u liitaa. Waa dadnimaday hoos martay, bini'aadanimaday hoos martay, akhsunaas weeyaan. Wax la dhegeysta maaha, wax la moodgareeyo maaha. Waa crazy weeyaan, crazy. Adduunka soo bandhigaya qof xaajoonaya suuli ku jiraan duubay, waa maxay? Maxaan ka daawanaa marka qof xaajoonaya suuli ku jira? Warta qof kasta 10 jeer buu maalintii galaa. Anigu waan galaa, adigu waad gashaa, qof kasta suuliga wuu galaa. Maxaa dee markaa maxaa interest ahoo laga daawanaya? Maxaa la xiiseynaya? Ii sheeg, maxaa la xiiseynaya? Qof suuli fadhiyo oo xaarxaarayo oo dhusdhusay maxaan ka daawanaa? Bal ii sheega, bal ii sheega, maxaan ka daawanaa? Har wax isku falo oo xishooda oo qof weyn oo meel lasoo fadhiyo suuli baan kamarad ku xidha, qof aan duubay. Maxaad ka duubanaysaa marka haddaad naga soo bandhigaysaa qof caynkan sameynaya suuli ku jiray? War waxaas waa khusnaasnimo weeyaane.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baan islaamay.
Kaltuun si fiican bay u dhigtay, waa mahadsantahay Kaltuunay. Waa run, suuliga intaasunbaa loo galaayay. Qof marti ku ahna inaad duubto waaba qaladba. Shareecada islaamka ma qabto iyo taa magarasayay ta Yurubiya.
Horta Mawlid Mawlid oo aad baan ku salaamay adiga iyo
Marti ku ah ku faanto waxbaan duubay wax noocaas. Sida waa kaa qaaday sida.
Inaad horta waan arkaa qisadan dhacday.
Adigu halkaa joogta?
Labada qof.
Saaxiib, xagaa joogta?
Anigu Jarmal baan jooga, Jarmal baan joogaa. Sheekada aan soo qabsadayna waa Jarmalka.
Fiicanna waa joogaan, laakiin bal Jarmalka arrintan maxay tahay? Arrintan maxaa ninka saa ugu samaysan idiin yimid?
Inaad Jarmalka annaguna kumaanaan samayn, cid gaaroo iyaa ku samaysay, cidtaasuna iyagaa sog.
Dee ilaa hadda haye.
Jarmalkana
Jarmalka joogto. Horta Jarmalka waxay ku qaldantihin, ninkiina wax garab istaago xataa u hadlay lama hayo. Magaalada Jarmalka yaraha sida bal wada hada waa ku ceebaysan.
Horta Dhegeyso, horta Jarmalkaan ku celcelinaysa inaad tad wanaagsan iyo tad xuniba u joogaan, laakiin waxaa yar intaa maaragtay xun, intaasaa intii kala fidmaynaysa.
Waa gar.
Iminka qisadani waa qiso cajaayiba. Waxa aan la yaabay hadalka inanta uu sheegaysay run weeye, xaqiiq. Qof martiya tee qofka tuubayo weliba suuli ku jira, tee waxa weeyaan sheeko horta laga soo shaqeeyo maaha, caruur wax lagu ilaalinayo. Anigu inankana ma aqaan, inantana ma aqaano, labadaba bidhaantoodan baan
Waa garta.
Marka aad Jarmalka laleeyahayna dadka noocaasoo kale ah in la iska qabto meel looga soo wada jeesta horta aad u fiican una qurux badan. Adduunkana waxaa alaashaan waxa laga dhilla karcatay wasma hore ku nabad gashay, kuwo hore intay wax tuubeen iska wada tegeen moogtay.
Sax, shaashada garaaca saaxiib, shaashada garaaca.
Marka waxa weeye
War shaashada 20 ku gaadhsiiya, way ku dhegdhegaya.
Dadkan oo kale sharcigaa lala maraa, dadka noocaana sharcigu wuxuu ku leeyihiin.
Waayo, sharciga Jarmalka uu dhigaya waa maxay qofka haddaad qofka haddaad Ah.
Marka waxa weeye inankanu waa nin weeye, waa nin raga weeyaan.
Bal sharciga Ay.
Nin weeyaan, ninkuna waxaan ku yidhi dee maaha qof dumar ah, waxa laga arkayana waa la garanayaa.
Waa gartay.
Ciqaab baa la marinaya oo kanaax raaqa raacada lagaga dhigaya qofkan. Rag iyo dumar mid kasta oo isku taya, waxa dadkan way khaldan yihiin, waa dad jaahil oo soo kalay, inta laga tuuba iska tagaa. Marka sheekada ama laga shaqeeyo ama la iska tagay, taasi qofkii uu sheegaya cid kasta oo ka dambeysay, laakiin adigoo Soomaaliya kuma sheegayo.
War nin yar One minute sug, one minute sug. Asxaabtay daawanaysa waxaan u sheegayaa 500 iyo dheeraadka ah, niyow shaashada bal garaaca uu ku dhegdhegayaa. Hal mar shaashada gacanta saara, waa mahadsantihin. Side dhamee dhamee saaxib. Waa gartay.
Wuu tacwoonayaa, booliisku iska diiwaangelinaya, kabacdi lawyer buu qabsanayaa, xaqiisa loo soo dhicinaya, qofkanna ciddii ka dambaysay oo dhan buu sheegayaa. Marka waxaan halkan fariin ugu furayaa dadka xunxun ee Jarmalka jooga noocaas.